Keliya la sugaya ciddii sharciga waddanka ku xukumi lahayd noo soo bixi lahayd. Brobaganda madaxiina lagaga wareeriyey, hebel baa soo baxayaay, hebel baa dhacayaay. Annaga xisbi dhaca iyo shaksi dhaca midna waxba nagama khuseeyaan. Wax alla wixii awoodanu hayna waanu idin siinay. Ciddii sharci nagu hogaamin lahayd ee guddigaa komishinku ku dhawaaqaan unbaa annagana hogaaminaysa 5ta sane ee soo socda. Shanta kalena ciddii cimriga ku sima ayaa kula tartami doonta. Soo maydaan garanin? Waxa weeyaan, war xisbigaa talada haya ee dad badani carabka saa ugu hayaanay leeyihiin wuu baaba'ayaaye, wuu kanoobayaayey, hadduu soo noqdo waddanka ka taliyana arka, hadduu mid kale yimi hadduu ka taliyana arka. Soo maydaan garanin? Waxaase aan qarsoodi lahayn, dalalka deris qaar ka mid a oo Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay, yaanaan reer Jabuuti isku wada darine, iyo Xasan Sheekhoo Soomaaliya Xamar ku dari maaye, ayaa badda ku kiciyey. Gadar baa badda ku kicisay, Masar baa ku kicisay. Waxa weeyaan xisbi intaasoo duban laysugu keenay oo lagu garaacay oo madaafiicdaa lagu garaacay. Hadday wax ka noolaadaan la shaqeeya, haddii uu sidaa ku tagana warku gan baan ku idhi. Annaga wixii dhimanaya iyo wixii noolaanaya waxba nagama khuseeyaan, awooddayadii waanu isugu geynay. Kii hore u talinaya hadduu soo noqdana waanu la shaqaynaynaa, laakiin intaa wax dheer oo babababab laga yidhaahdaa meeshan ma taallo. Midh kalena niyadiinna u sheega, shacabka Somaliland oo quluubtiinna mideeya oo dadnimadiinna mideeya. Haddaad midayn weydaan, cid idinka futaxumi ma jirta baan ku idhi, idinkaa ugu arag xun baan ku idhi. Waayo, iminka dalalkaa deriska iyo maxaan ku rahday dalalkaa kale waxay sidaa u sameeyeen waxa weeyaan heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, hadduu Muuse ka baxo wuu baabi'i bay isleeyihiin. Laakiin waxay ilowsan yihiin in haddii uu Cira xitaa yimaado uu heshiiskaasi shaqayn doono, hadduu Muuse soo noqdana uu shaqayn doono, hadduu mid kale yimaadana uu shaqayn doono. Soo maad garan? War nolosha waa laysu eersanaya, war fadhigaa laysu eersanaya. Iminkaan idinku celinaya, hadduu saaka lagu dhawaaqo xisbiga Wadani, horaanu kala shaqaynayna. Haddii Muuse soo noqdo, horaanu kala shaqaynaynaa. Waar intaa ka badan miya? Maxaa dadkii loo wareerinayaa? Ebel dhammaantood hadday doontaan ha wada baaba'aan, waxba nagama khuseeya. Wixii sharci nagu xukumaya annaga noodana. Wixii waxaan ku yidhi daanka daan dadku isugu tallaabayaanay dawadooda iyo biyahooda iyo wanaagooda iyo sharafkooda iyo dhalashadooda kala qaadanayaan baa annaga noodana. Maxaa naga khuseeya? Waxaanaad leedahay waxbaa baaba'ay, waxbaa kalena xaq waxaana ku lahaa inaanu u codayno, aanu horboodno, waanu horboodnay. Soo maydaan garan? Hanagu wareerinina. Soo maydaan garan? Somaliland iyo Soomaaliya laysku celinayaa bay kuleeyihin. Hadduu wadani yimaado sharba kuma iye ogi anigu ha laysku kaayo celiyo. Maxaa jira iminka? Baasaboorkan ku dhoofnaa waa maxay? Kii Soomaaliya maanu ahayn? Maxaa dee aad noogu bahalagelinaysaan? Berri ka maalin haddii si sharciya loo kala tago da baasaboorka iyaga aqoonseeli. Inta ka horreeya haddiina lagu celiyana aanu dembi uma arkayo. Soo maydaan garan? Waxa weeyaan, laakiin xisbi walowba markaad soo baxdo ayay tuwaawaarta iyo inoo taallaa falanqadu. Soo maad garan? Dad xumo iyo dad wanaag waxaad la timaado. Soo maad garanay? Markaa walaaliyo, inaan iswareerinine, brobagandada baroortiyo oohinta naga daaya. Kuwa dhacayow, kuwa soo baxayowna ha isu sadbarninoo dafadhadhadhaqdiyo bacbacda yaraysta. Haddaad Kulmiye ka soo baxdaan iyo haddaad Wadani ka soo baxdaan iyo haddaad cid kale ka soo baxdaanbe, hana wareerinine nabadeyn. Waar shantii Soomaaliyeed noo soo duceeye, walaalo, noo soo duceeye. Lawanagii anagu halkeed kasoo karbaashi jirnay mise karbaash kumaydi noo kordhin? Xaalku waa sidee? Hidhidhii baan ku idhi, waryaadhahen.
Duul walaala runa, degmiyo reer. Duul walaala runa, degmiyo reer. Dabciyo din wadaaga, dira diraga tuuge kala dilaayo, doonayo inuu kala dilaalo, duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo, duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyoho, waa dadkaagii dabalyoho, waa dalkaagii doqonyoho, waa dadkaagii dabalyoho.